Soomaalida ku dhaqan wadankan Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, ayaa isugu soo baxay salaadii ciidda oo ku aadanayd maalin Khamiisa, 24-kii Sebtembar 2015-ka. Muslimiinta ugu badan ayaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin magaalada Melbourne. Mararka salaadaha ciidaha la gaarana waxaad arkaysaa muslimiin tiro badan oo ka kala yimid adduunka dacaladiisa oo markaa ku wada tukanaya masaajidyada. Puntland TV ayaa booqday goob ka mida goobihii salaada ciidda lagu tukaday maanta, oo markaa xaafadaha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida ahi booqday. Soomaalida halkaa isugu soo baxday ayaa mikrofonka la dhex qaaday oo aan weydiinay markaa dareenkooda ku aadan ciidda iyo cidda ay salaamayaan. Dadka ayaa badankoodu salaamayeen qaraabadooda, ehelkooda iyo weliba asxaabahooda ku kala nool adduunka dacaladiisa.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo kala jooga Garowe, Boosaaso, Caluula, Murcanyo. Waxaa ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in Ilaahay sanad sanadkee dambe nabad ku gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummaddan aan Australiana waxaan leeyahay sidoo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Cabdisamed Yuusuf. Waxaan joogaa Australia, Melbourne. Maanta waa maalin ciida, maalin aad u ballaaran weeye, maalin qiimo badan oo dadka muslimiinta dhammaanteed meel kastoo ay joogaan ku qiimo badan weeye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabad iyo caana ku ciida, khayr iyo liibaan ku ciida, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa qof kasta oo muslim ah iyo waxaan salaamayaa ayeeydayda Soomaaliya joogto, Gaalkacyo, iyo reerkayga dhan, iyo waxaan salaamayaa hooyadayda iyo aabahayga. Waxaan salaamayaa habartayda Naciima iyo habartayda Deeqo. Waxaan salaamayaa abtigayga Kulan, walaalahay Yuusuf baa salaamaya oo Australia joogo, iyo Mustafa iyo Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kaste, maanta waa la cayriyaa. Waxaa u sameynayaa aboowe ami, waxaa u sameynayaa ayeeyahayga iyo awoowahayga. Ciid mubaarak.
Waxaan la qaybsanayaa oo salaamayaa Soomaali weyn oo dhan, inta muslimiina. Waxaa kaloo salaamayaa faamiliyadayda oo dhan meeshay joogaan. Hooyaday macaan aan salaamayaa Boosaaso joogta, hooyo Xamdi oo salaamaya. Salaamullaahi, ciid mubaarakna to everyone, dadkii oo dhan iyo ehladii qaraabadiiba.
Anigoo Fartuun Sambuur ah, waxaan salaamayaa qaasaan hooyaday macaane, aabbahay oo reer Kismaayo ah. Waan salaamayaa walaalahayga oo dhan aan salaamayaa, waxa magacayga dhan garanaya, reer Sambuur oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan.
Ciid mubaarak. Waxaan salaama ayeeyday Kuruuro iyo ayeeyday Xaliimo iyo aabahay oo Afrika joogo. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. And familygayga waa kana. We from Melbourne, Australia.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Kabaal. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaali, dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay oo ku kala nool Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale qaraabadayda oo ku kala joogta waddanka Australia, Soomaaliya, Etoobiya iyo Maraykan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku damaashaada, ciidda ku damaashaada, farxad igu noolaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa horta Cabdinaasir, guddoomiyaha jaaliyadda Wyndham. Waxaan aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin ku ciida, carruur, odayaal, dhallinyaro. Waxaan Ilaahayna kaga baryayaa inaad ciidan ciiddeeda ku gaadhaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel bay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo asxaabteyda iyo familkeyga iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda dhammaan adduunka dacladiisa ay kala joogaan. Waxaan salaamayaa ilmo Garweyne meel bay joogaan. Waxaan salaamayaa ilmo Calnuur. Waxaan salaamayaa ilmo Sheekh Xasan.
Waxaan salaamayaa adeerkay Xirsi oo hadda Sacuudi Carabiya jooga.
Dhammaan dadka waxaan salaamayaa Soomaalida dhan, Islaamka meel bay ku nool yihiin, especially dadka xaafadahan Werribee. Waxaan dhihi lahaa kulligeed mataqaanaa ciid mubaarag. Mataqaanaa Allah na siiyey fursaddan fiican oo maanta hawadana noo fiican. Marka kan waxaan rabaa hambali inaan uga celiyo walaashii qaaliga ah Fahmo, inaan ku dhaho ciid mubaarag, iyo xaasigii mar dhow oo mushay ayadana waxaan rabay inaan ku dhaho hambaliyo ahaana jeele.
Ugu dambayntiina, iyada oo magaalada Melbourne la sheegay inay 40 masaajid ka dhisan yihiin, ayaysan ahayn kuwa markaa dadka muslimiinta ah oo ciidda usoo baxaya qaada. Waxaadna arkaysaa dadka muslimiinta ah oo markaa masaajidka agagaarkiisa laamiyada ku hareereysan bannaanka ku tukanaya. Cabdi Almi, Puntland TV, wararka Melbourne.